Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan martida ka timi dowlad goboleedada, gobolka Banaadir, bulshada rayidka, xeeldheerayaasha deegaanka iyo beeraha, dhammaantiin assalaamu calaykum. Qof walba meeshiisa ha ka qaato insha Allah. Wasaaradaha waxaa jooga wasaarado badan, dhammaan wasaaradaha iyo aqoon-yahanka dhammaan wadin salaamaya. Sharcigan ilaalinta deegaanka waa sharci runtii ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed muhiimad gaar ah. Sharcigan wuxuu golaha wasiirada wuxuu ka soo gudbay golaha wasiirada, wuxuu soo maray baarlamaanka, golaha shacabka. Annaga guddi ahaan wuxuuna soo gaaray 12-kii bisha toddobaad ee haddeer. Ilaa intaana guddigu wuxuu ka qabtay shaqooyin fara badan. Guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobka 75 farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 45aad ee xeer hoosaadka aqalka sare, wuxuu si qoto dheer iyo wadatashi uga qaatay xeerkan, isagoo garowsaday muhiimadda u leeyahay in laga wada qayb qaato, wakhtina la siiyo si uu u noqdo xeer maaragta si fiican u shaqeeyo. Aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedada sida ku xusan qodobka 71aad, qodobka 61 ee dastuurka kumeel gaarka ah, laguna fuliyo tilmaamaha xeeroosaadka aqalka sare. Wuxuu go'aansaday guddigu inuu la talin waafi ah la yeesho cid kasta oo xeerkan uu khuseeyo, lana sameeyo wada tashiyo ballaaran. Sidaa daraaddeed waa arrimaha guddigu ugu yeeray dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, guddiyadoodii khayraadka, wasiiradoodii deegaanka iyo gobolka Banaadir oo xoghayihii iyo khabiirkii deegaanka iyo la taliyo sharciga ay kasoo qayb galeen. Guddigu intuu hawshan ku jiray wuxuu si fiican ula tashaday xeer ilaalinta gobolka Banaadir iyo hagidda sharci yaqaanada aqalka oo runtii xeerar hore si fiican uga soo shaqeeyey. Shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo dhibaatada ay khawaarijtu ku hayso, waxaa dhibaato fara badan ka soo gaadhaa isbeddelka cimilada ama waxyaabaha deegaanka uu sababo. Waa ognahay, waxaan dhibano u nahay laba arrimood. Waxaan dhibano u nahay in webiyaal fatahaan oo ummad ay ku goosato. Waxaan kale oo dhibano u nahay in abaaro isdaba jooga dhacaan, dadkii xooluhu ka dhammaadaan, hadhowna shilimaad yaryar in hay-aduhu qaybiyaan. Waxaan dhibano u nahay ceel biyo yarooda in lagu dagaalamo, 50, 100 iyo inka badan Soomaalidu iskaga layso. Waxyaalahaas oo dhan haddaan shuruuc laga samayn, haddaan loo soo jeesan, haddaan gacmaha laysqabsan, haddaan sida aan u fadhin looga tashan, wax guuloo laga gaaraya male. Waxaad maqashaan sanad walba biyo dhaamis baa la samaynaya. Ayaan dhaweyd daraasad ay wasaaradda biyuhu soo bandhigtay, dhulka layerka hoose oo dhan biyaa buuxa. Haddii biyaha la soo saaro boqolaal sanay dadka haynayaan, laakiin biyo dhaamiska waxba hayn maayo. Waxaa la rabaa mashaariicdan tirada badan oo wasaaradaha iyo dowladda soo gaara in dadka looga faa'iideeyo, ayna noqdaan in la helo u adkaysi iyo ka hortag iyo mataqaanaa la tacaalid. Waxaan kale oo maanta ku darsanayaa, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan naqaanaa in reer guuraagu markay abaar noqotona la guuro, marka kalena maaragtay wixiiba ay noqoto in gaari lagu sii daldalo iyo in lagu soo daldalo. Taasoo waagii hore marka roob da'o qof sahana uu lugeyn jiray, laakiin hadda roob baa da'ay, baadkii aan soo bixin baa gawaadhi yaryar lagu maaragtay maraya. Xeerkan waxaa la rabaa inuu ilaaliyo daaqa soo baxaya iyo daaqa soo baxay iyo dhirta iyo xoolaha. Soomaaliya waxay lahaan jirtay duurjoog, waxay lahaan jirtay shimbiro u gaara. Soomaaliya waxay lahayd duurjoog u gaara. Waxaan rabnaa inaan samayno dib u soo celinta deegaanka. Deegaanka marka la leeyahay ma aha wasaaradda deegaanka keliya inay ka shaqayso. Deegaanku waa waxyaalo kala duwan oo bii'adda ah. Halkaana waxaa ku casuban wasaaraddii beeraha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, wasaaraddii kalluumaysiga, wasaaraddii caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, oo micnaheedu yahay in jiilka cusub oo Soomaaliyeed ay gartaan Geographically waddankeenu sidee u samaysan yahay, muxuu khayraad leeyahay, muxuu webiye leeyahay? Waxaa laga yaabaa qof form 4 ka baxay haddaa weydiisid webiyada Soomaaliya inuu ka jawaabi karayn, laakiin manhaj Carabiya ama manhaj Kenya ama manhaj meel kale uu qaato. Waxaa la rabaa waxbarashada in lagu kordhiyo si qofka Soomaaliyeed, ardayga Soomaaliyeed, lexejeclada waddankiisu ay tahay mid uu ku barbaaro. Waxaan soo dhawaynaynaa oo aad iyo aad haddaan nahay guddiga khayraadka aan soo dhawaynaynaa inaan helno fikiro iyo aaraa kala duwan oo muhiim u ah xeerkan iyo siduu u noqon lahaa xeer ina dhaqa oo aan wax dhibaato ah shacabka Soomaaliyeed u geysan, laakiin waxtar u geysta, xeer nool oo berri ka maalin lagu dhaqo oo ma taqaannaa noqda mid xakameeya wixii ka shaqaynaya, wixii lid ku ah deegaanka, wixii u wanaagsan deegaankana maaragtay dib u soo celiya. Waxaan rabnaa inay dib u soo noqdaan dambiilo lagu adeegto. Waxaan rabnaa dib inay u soo noqdaan meelo yaryaroo laga gooyo ma taqaannaa shacabka oo ciyaalku ay ma leh. Hadda laamiyada waxaa arkaysaan meelaha xoogaa baabuurta go'an tahay, ciyaal banooni ku dheelaayo dhulkii lagu dheeli jiray. Anigu waagaan Xamar joogay, Xamar jardiinooyin bay lahayd. Iskuulka markaan ka nimaadnaan fadhiisanno oo jalaatada iyada ku cunno. Waxaa la rabaa meel walba oo magaalo weyna in Xamarna lagu soo cesho, maadaamay caasimaddii waddanka tahay, siday ahaan jirtay in lagu soo cesho oo dhuljacaylka la iska daayo oo uu noqdo meel ardayga iyo hooyada iyo qofkii lugaynaya iyo qofkii kale la helo isbaysyo lagu lugeeyo oo danaha guud ah, caafimaad ahaana looga fekero sidii uu u noqon lahaa bay-ad caafimaad qabta. Baadiye iyo miyi iyo webi iyo buur iyo bacaad, magaalooyin dhan baa bacaad qarsaday. Xeerkan waxaan rajaynaynaa mid ka wada qayb qaadasho ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u adeega. Sidaa daraaddeed waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha Aqalka Sare oo arrintaa noo fududeeyey inaan qabsanno shirarkan kala duwan, casunno dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, iyo inay hawsha sidaan u qabsoonto. Guddoonka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana wuxuu u taagan yahay Aqalka Sare guud ahaan matalaadaas guud iyo in ummadda lala tashado, inbudkoodana ay ku darsadaan si uu xeerka u noqdo xeer ina dhaqa, wasaaradaha fara badan oo xeerkan isugu maaragtay wax ku yeelanayana ay uga wada yihiin mid wada raaligeliya. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay ka helo wixii macluumaada. Waxaana idinka raaligelinayaa wakhtigii shirka furmi lahaa dib uga dhacnay. Annaga waan joognay, dadka kala duwan ayaa soo socsocday. Marka intaa yaraan u dhibranayna waa idinka maaragtay mahad celinaya. Waa mahadsanta.